Waxaan ii sheegayaa ummadda reer Soomaaliya u sheegaya, anigu February ayaan xubintay iscasishay Cabdifataax aan bedelkiisii sameeyey. Ilaa February ilaa maanta u haystay. Waxaan halkan ka cad inuu ninkan mar hore qorshaystay inuu guddidaa bedelo commissionka hore. Hadda waxaan nimankan u magacaabina waxa weeye giddigood haddaad mid mid isku taagtid, inanta moojaane afarta kale intuba waxay ahaayeen niman u shaqeeya xisbiga Kulmiye oo magacaabeen oo ahaa qaarkood maareeya ahaayeen, kii waddadaa ku jira, kii quality controlka ku jira. Marka Muuse Biixi waxaan oleeyahay sharci baan ilaalinayaa. Sharciga maanta Somaliland ninka ku tumanayaana waxa weeye waa Muuse Biixi. Annagu waxaan u aragnaa inuu madaxweynuhu doonayo inuu samaysto commission uu leeyahay, inuu samaysto guddi diiwaangelin uu isagu leeyahay, inuu haysto magaranaysaye garyaqaankii guud, inuu haysto maxkamadii sare, guddoomiyihii maxkamadda sare, yacni dal uu leeyahay ayuu samaysanay. Taas waxuu sheegana shacabka reer Somaliland, arrimahaas haddaan la iska hortaagin ma ogolaanayno, ma ogolaanayno. Dal uu iska leeyahay lama ogolaanayo.
Markaad eegtideen golaha wakiilada, xisbiyada mucaaridka aqlabiyada, golaha ansixinta iyo diidmadana xaq dastuuriyuu leeyahy. Marka aqlabiyaddiina maadaama xisbiyada mucaaridka golaha ku yihiin, maxaa ku jaban haddii golahaba ay marayaan oo xubnihii golaha uu shaandhaynayo golahuba?
Waxa weeye gole wuwa jiraa, waa gole cusub, gole cusub. Lakin waxaan kuu sheegaya, Muuse Biixi ummadda si u kala qayqaybiyey, qabiil u kala saaray, baarlamaankiina uu qaybiyey. Golahaad leedahay ma kala saaraya? Bal toddobada qof ee berigii ose soo geeyey ee magaranaysaay ahaa diiwaangelinta ugu magac qaaday, bal mid mid u eg oo tala social media leh. Waxa weeye ilaa afar ayaa ah golaha dhexe ee magaranaysaay Kulmiye. Markaa golaha wuu qaybiyey. Golo maanta asxaab ku abtirsadaa ma jiro. Waa gola individual uu qaybiyey iyo reer reer u qaybiyey. Markaa golo lagu xisaabtami karo oo maanta inoo dhisani ma jiro, ma jiro. Baarlamaan xildhibaano inoo dhisan oo damiir leh oo ku dhaartay waxay ku dhaarteen fulinaya oo asxaabtii ka soo baxeen ku soconaya oo party line ku soconaya ma jiro.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsantay. Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.